Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta ku taxan barahayga bulshada. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waxaan kusoo jirnay muuqaaladii aan ka duubeynay mashruucii aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii ahaa maanta iyo shaqadeena. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay installation of formwork for ring beam and slab. Waxaynu xiri doonaa koordalaha taraawaha hoos maraya salootooyinka, iyo sidoo kale waxaan xiri doonaa formworka ama alwaaxa ama plywoodka loo xiri doono salootada. Salootadu waa shubka u dhexeeyo labada dabaq ayaa loo yaqaanaa salooto. Taraawuhuna waa beamka, waa ama ii sheeg waa cidda hayso salootadaas ama shayga hayo salootadaas weeyaan. Marka labadaas element oo muhiima ayaan noogu saabsan yahay muuqaalkeena. In salooto la shubo iyo in beamkaas la xiro waa shaqo aad iyo aad u badan weeyaan, marka weliba dhismayaasha dabaqyada laga shaqeynayo. Sidaa awgeed waxay nagu qaadatay annaga hal asbuuc ama 5 beri wax ka badan ayay nagu qaadatay inaan xirno formworkaas, salootada iyo beamkaas. Waxaan isku dayayaa marka dhowr qodob inaan tilmaamo aniga oo ku base gareynayo hadba shaqada aan hayno. Insha Allahu tacaala site-kana waan tegi doonaa ama goobta ay shaqada ka socoto. Materialka aan u isticmaali doono si loo install gareeyo formworkaas, saddex qodob ayaa ugu muhiimsan ama saddex material ayaa ugu muhiimsan oo aan isticmaali doono. Midda koowaad waa scaffolders weeye, birta jeega loo yaqaano oon u isticmaali doono vertical supports ama xajiyaha joogaha ah oo tooska, yacni joog u xajinayo formworka ayaan u isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaa door muhiima ka qaadanayo ama materialka ugu muhiimsan ba ah plywoodka ama bahashan plywoodka loo yaqaano oo safiitada ah ayaa iyadana u isticmaali doonaa. Waxaa noo soo raaco, hadduu Ilaahay idmo, waxa loo yaqaano alwaaxa caadiga oo timberka oo mees muraalaha ah. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan markii laga soo tago musbaarka iyo waxyaaba yararka kale oo isticmaalaan carpenter workska ah. Marka waxaan rabaa marka dhowr qodob oo muhiim ah inaan baraarujiyo oo yani anoo ku base gareynayo shaqada aan hayno oo gacanta aan ku hayno. Scaffolderska marka la xirayo waxaa muhiim ah in well fixed laga dhigo oo si fiican loo xiro, si joog ah loo toosiyaa weeyaan, oo 90 degree ku ah dhulka ama salootada ground slabka. Hadda meesha ku istaagaysa waxaan ka wadaa marka la xirayo birtan loo yaqaano scaffolderka waa bir aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa in laga taxadaraa joogeeda, yacni waa in markii la qotominayo si toos ah loo qotomiyaa oo ii sheeg si wax khalkhal aan ku imaaneynin. Haddii dhinac u bajiicdo ama shubkay haysay ayaa dhibaato ku imaan karo ama waxa ay xajinaysay. Marka aad bay muhiim u tahay in positionka la istaajinayo birtaas si fiican looga taxadaraa. Waxaa kaloo qodob muhiim oo rabo inaan baraarujiyo safety-ga. Halka dhammaan markii laga shaqeynayo dhismayaasha Soomaaliya waxaa aad iyo aad loogu tacadiyaa shaqaalaha ka shaqeeyo. Marka safety-ga waa in aad iyo aad looga taxadaraa, weliba gaar ahaan meelaha dhismayaasha high rise-ka ah oo dabaqyada ah, maadaama scaffolderskaas iyo waxyaabo kaloo fara badan bir laga shaqeynayo. Waxaa muhiim ah marka in aad iyo aad looga taxadaraa. Waa in PPE la sameeyaa, personal protection equipmentska waa in la siiyaa shaqaalaha. Gaar ahaan waa in ama waxaan xoogga saarayaa ugu yaraan haddii wax kale ayna sameyn karin injineerow in koofida iyo kabaha la siiyo shaqaalaha. Qodob kaloo muhiimka waxaa weeye marka scaffolderska la xiraayo waa in lagu xiraa ii sheeg position. Yani waxaan ka wadaa imise ayay isku jirsanayaan laba scaffolder, laba bir kasta taagan imise ayay isku jirsanayaan. Annaga hadda waxaan isku jirsiinaynaa laba bir kasto waxaa u dhexeysa 1.5 meter ama 1 mitir iyo bar ayaa u dhexeyso. Waxaan ogaataa mar walba oo scaffolderskaada isku dhowaadaan waa mar walba oo waxaa weeye supportka verticalka ahaa si fiican u xoojisay. Haddii aad supportska verticalka si fiican u xoojisayna, shubkii aad shubaysay ayaad u samaysay meel wax fiican, yani xajin ama awood fiican ayaa u samaysay, waxaadna ka shaqaysay nabadgelyada shubkaada. Qodob kaloo asagana muhiimka ah markii scaffolderska la joogo ama la xirayo formworkan waxaa weeye levelska. Waa in levelka uu injineerka si fiican uga taxadaraa.
Marka waxaad ogaataa, markii formworka uu dhammaado, waxaa jira wax loo yaqaano level guur. Annaga marka siteka aan joogna terminology ahaan aan u isticmaalno. Level guurka waxaa weeye in isbaaga la xirto dusha sare oo waxaa string line la xiro oo gees ilaa geeska kale si diagonal loo xiro, y axis iyo x axisna loo xiro, mid kastana la hubiyaa spirit level ayadoo la isticmaalayo in la hubiyo weeyaan. Marka isbaagada aad xirto, waxaa kuu soo baxaysa meela formworka uu ka hooseeyo oo u baahan in kor loo soo qaado si isbaagada loo gaarsiiyo. Meelaha qaarna isbaagadii way ku dhegan tahay oo waxaa loo baahan yahay in laga dabciyo si uu hoos u ahaado. Ugu dambeyn, markay faryaamaha ay shaqadaas oo dhan ay dhameeyaan, injineerka waa inuu hubiyaa spirit levelka bubbleka centerka inay ku jirto, waa inuu hubiyaa. Intaa markaan kaga gudbo, waxaa kaloo yani vertical supportska, waxaa kaloo muhiima marka horizontal supportska ayagana in si fiican loo hubiyaa weeyaan. Horizontal supportska waxaan u isticmaalaynaa timberka caadiga oo caanka ee loo yaqaano meesamuraalaha. Meesamuraaluhu waxaa isagana usii qaybin doonaa x axis iyo y axis, yacni kuwo balaca iyo kuwo dherer ah ayaan u qaybin doonaa insha Allahu. Ayagana waxaa muhiima injineerka inuu ka taxadiro imise ay isku jirsanayaan. Annaga hadda waxaan isku jirsiinaynaa 1 mitir ayaa u dhexayn doona meesamuraalo kasto. Waxaan ogaataa, mar walba oo isku dhaweysa waa mar walba uu kasii fiican yahay awoodii formworkaada halkaa shuba gelinaysay. Sida kuwa verticalka in isku dhaweeyo aan u boorinayna ayaa kuwan waxaa u boorinaynaa in la isku dhaweeyo si yacni support fiican uu helo formwork aad xiraysid. Haddii formwork aad xirayso aad ka taxadirta supportska iyo waxa ku xajinayo, waxaad wanaajisay shubkii aad gelinaysay ayaa amnigiisa ka shaqaysay. Marka aad ayaa u boorinaya qodobkaas. Intaas ayaa ugu muhiimsan muuqaalkiina waxa uu ku saabsan yahay beamkaas oo taraawaha hoos maraya salootooyinka. Annaga hadda size ahaan wuxuu noo yahay joogiisa ama depthigiisa wuxuu noo yahay 400 oo mm ama 40 centi, halka widthigiisa ama balaca uu noo yahay 200 oo mm ama 20 centi. Marka beamka saas marka uu xoog badan yahay, salootadan hadda 17 ayaa ka dhiganay. Minimum salootada la isticmaalo badanaa waa 15. Haddii aad 20 ka dhigto, culays uu noqonayaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan muuqaalkeena insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan xigana waxaan kaga hadli doonaa reinforcementska, waan tilmaami doonaa wixii nagala gudboon. Wixii aan ka tegay waxaan rajeynayaa injineerada seniorka inay ku dari doonaan. Intaas ayaan kusoo koobiya muuqaalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.